Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, Master James Swan, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Midowga Africa, safiirka Sweden ee wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka socda ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, sida ay doorasho taariikhi ah ee Puntland uga dhacayso ee hal cod iyo hal qofa ee doorashada Soomaaliya, iyo sidoo kale mashruucda horumarineed ee ka socda Puntland. Waxaana ahaa kulan muhiim ah oo ku soo aaday baladhay waqtigii uu ku habboonaa marxaladaha cusub ee Puntland ay gashay iyo sidoo kale doorashada qof iyo cod ah ee loo dareero, ayuu yiri madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Master James Swan, safiirka Master James Swan, ergeyga gaarkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilo ka socda beesha caalamka, ayaa dadka reer Puntland iyo dowladaba iyo shacabka ugu hambaliyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Puntland oo maanta oolihiisa ururada siyaasadeed ay ka bilaabmeen Qardho, Ufayn iyo sidoo kale Eyl iyo degmooyinka kale ee 25-kii Oktoobar ilaa 2021-ka ay ka dhici doonaan bari doorasho cod iyo qofa. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, waxaana madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wakiilada beesha caalamka ay si qoto dheer ay uga wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha doorashada ee wadanka Soomaaliya. Waxaana aad xooga loogu saaray sidii xal looga gaari lahaa sida ay u qabsoomi lahay doorasho ku dhacda jawi degan oo nabdoon oo laga gudbi karo bay dhaheen dhammaan caqabadaha haatan hareeyay kana hortaagan doorashada.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ahayd maanta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi ballaaran oo la socday oo ka kooban AU-da iyo EU-da iyo Sweden inay nagu soo booqdeen maanta Garowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland, oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah ee u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay. Muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay, runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa kulanka. Waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay'adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horeyso EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota iyo guud ahaan hay'adaha UN-ka ee halka howlgala intaba. Runtii waxaan rajeynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay.
I'd like to begin by thanking President Said Abdullahi Deni and his team for the warm welcome provided to the members of our visiting delegation today. I'm accompanied by the special representative of the chairperson of the African Union Commission, Ambassador Francisco Madeira, the European Union Ambassador to Somalia, Ambassador Tiina Intelmann, and the Ambassador of Sweden to Somalia, Ambassador Per Lindegaard. Today's visit is the latest Somalia's international partners have had with the country's federal member state leaders, and it reflects our regular contact and cooperation as we collectively seek to support Somalia on its path to greater stability. In our meeting with President Deni and his cabinet, we discussed local and national issues, with a particular focus on the upcoming Puntland and federal elections. On the local elections, we were heartened to learn about the progress made so far, particularly that the work of the Transitional Puntland Electoral Commission is advancing. The first phase of the local elections in Eyl, Ufayn, and Gardo is just 4 weeks away on 25 October.
We commend the TPEC, the government, and people of Puntland for their steadfast determination to hold direct elections as enshrined in Puntland's constitution.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Garowe.